Ciidamada Israa'il ayaa gudaha u galay cisbitaalka Shifa ee ugu weyn ee marinka Gaza. Qaramada Midoobay ee hay-adda Bisha Cas ayaa dalbanaya in la ilaaliyo bukaanada iyo rayidka ku jira cisbitaalka. Ciidamada Israa'il ayaa sheegay Arbacada maanta ah inay howlgal sax ah oo bartilmaameed ah oo ka dhana Xamaas ay ka wadaan cisbitaalka Al-Shifa ee Gaza. Wasiirka caafimaadka ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa sheegay in weerarka Israa'il ay ku qaaday Shifa uu yahay dembi cusub oo bani-aadanimada ka dhan ah. Marsii horeysay Maraykanku wuxuu taageero sheegashada Israa'il ay ahayd in Xamaas dagaalyahanadeeda ay cisbitaalada gabaad ka dhigtaan. Israa'iil waxay sheegtay in Shifa ay ku hoos jirto xarun talis, arrintan oo Xamaas ay mar kale beenisay. Qaramada Midoobay iyo Laanqeyrta Cas ayaa qayladhaan ka soo saaray Arbacada maanta ah arrintan kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerareen cisbitaalka ugu weyn Gaza, iyagoo dalbanaya in kumanaan bukaano iyo rayida oo cisbitaalka ku jira iyo kuwa gabaadka ka dhiganaya la ilaaliyo. Madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobena waxa uu sheegay in cisbitaalada Gaza aysan ahayn goobo dagaal. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa Talaadadii sheegay inuu aada uga xumaaday xaaladda naxdinta leh iyo khasaaraha nafeed ee ka jira dhowr cisbitaal oo ku yaala Gaza. Tirada dhimashadii ugu dambeysay ayaa ah 1200 oo Israa'iiliyiina oo lagu dilay weerarkii Oktoobar 7deedii, halka sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamushana 11,000 oo reer Gaza u badan oo ah haween iyo caruur iyagana lagu dilo weeraradaasi.